Horumarka ay ku tallaabsanaysay magaalada Marka oo bilihii lasoo dhaafay ku socday si xawli ah ayaa maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxa uu dhagax dhigay xarunta uu ku shaqayn doono maamulka deegaanka Ceel Jaalle oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Marka. Gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo sidoo kale gudoomiyaha Ceel Jaalle Sheekh Yuusuf ayaa marka hore ina-inaan ku sameeyey xarumaha danta guud oo loogu talagalay in wax loogu qabto bulshada deegaanka, waxaana markii dambe ay dhagax dhigeen xarunta deegaanka iyo sidoo kale iskuul hoose, dhexe iyo sare ah oo ay wax ku baran doonaan dadka deegaanka. Sidoo kale waxa ay booqdeen goobo laga dhisayo garoon kubadda cagta ah oo deegaanka Ceel Jaalle uu yeelan doono iyo sidoo kale garoon ay isticmaalaan diyaaradaha rakaabka ah si kobaca dhaqaalaha iyo midka horumarineed ee deegaanka uu noqdo mid meel walba gaara. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle Sheekh Yuusuf ayaa gudoomiyaha magaalada Marka kusoo dhaweeyey xarumaha cusub ee la dhagax dhigay, waxaana gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle uu codsaday in maamulka magaalada Marka uu kala shaqeeyo deegaanka Ceel Jaalle sidoo horumarka deegaanka uu noqon lahaa mid aad u heer sareeya.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, maanta waxaa noo marti noo yimid gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada. Waxaasna noo yimid, waxaa noola dhisi rabaa xafiis oo maamulka Ceel Jaalle as leeyahay. Xafiiskaasa inaas noo dhagax dhigo ayaas noogu yimid. Xafiiskaasa maanta in la dhisi la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafiiskan maamulka deegaanka iyo sidoo kale xarumaha kale ee danta guud ee uu yeelan doono deegaanka Ceel Jaalle oo sida uu sheegay maamulka ugu deeqay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maamulka waxa uu ku amray mas-uuliyiinta Ceel Jaalle in si cadaalad ah loogu adeego bulshada ayna suuragelin doonaan xarig jarka marka dhismahani ay dhammaadaan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa intaasi hadalkiisa sii raaciyey in dhowaan ay dhagax dhigi doonaan xarunta cusub ee maamulka deegaanka Shalambood, waxaana guddoomiye Cabdulaahi Cali Axmed Waafo uu codsaday si weyn wax loogu qabto baahiyaha gaarka ah ee ka jira deegaanada Marka hoos yimaada, loona baahan yahay xarumo badan oo loogu adeego bulshada ku dhaqan magaalada Marka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada.
Aad iyo aad isu mahadsan yahay gudoomiyaha tuulada Ceel Jaalle Sheekh Yuusuf, waa mahadsan tahay. Sharaf ayay noo tahay maanta inaan idinkala soo qayb galno dhagax dhigga xafiiska ee tuulada Ceel Jaalle. Insha Allahu tacaala xafiiskaasayto waxaa maaragtay noo soo diyaariyey dowladayna Koonfur Galbeed ayaa noo soo diyaarisay, waana u mahad celihaynaa sida ay maaragtay horumarka deegaanka ugu shaqaynayso. Waxaan idin leenahay xafiisaskaasa si wanaagsan insha Allahu tacaala in lagu shaqeeyo, si dowladnimo leh in lagu shaqeeyo, ummadda in lagu cadaalad falo in lagu shaqeeyo ayaana laka rabaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo gebagabow xafiisaska ay soo gebagaboobaan dhismahooda insha Allah, waana xerag jari doonaa. Maanta waxaan taagannahay bilowgii iyo dhagax dhiggii. Waxaan rajaynaynaa inaan gaari doono haddana xerag jarkii xafiisyada insha Allahu. Waxaan leenahay hore ha loo socdo, dalku ha hormaro, deegaanka ha hormaro, dalka waa dhismi doonaa. Sidoo kale waxaan maaragtay idinka qayb qeli doonaa iskuul loo dhisaayo tuulada Ceel Jaalle, asigina dhagax dhigiisu maanta waan ka qayb qaadanaynaa, waan dhagax dhigaynaa. Hoolihiisu sida ugu dhaqsiyaha badan ayadina way noo bilaabi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rabnaa tuulada Shalambood ayadana inaan tagno, soo dhagax dhigno xafiisis sidaan oo kale ay dowladda noogu ogolaatay haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasoo kale iskuul kale oo loo dayactiraayo asagana inaan dhagax dhigno, aan xirig jiri doono. Intaba waxaan leenahay ciddii noo soo diyaarisay ee soo gudbisay waad ku mahadsantihiin. Dowladdan waxaa idin leenahay intaas nooguma filna, waxaan u baahannahay dugsiyo badan, saldhigyo badan, xafiisis badan, iskuulaad fara badan ayaan u baahannahay insha Allahu. Waxaan isku ognahay shaqo wacan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhagaxdhigga xarumahan cusub ayaa waxay imaanayaan iyadoo wax ka yar 5 bilood uu jiro maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Saalax Kalgacal, Som News TV, Magaalada Marka.